Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedahay uu goontaho ninkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastood joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Bandhigga Waraysyada oo xilligan oo kale Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijka Bandhigga Waraysyadaan daawadayaal iyo dhegeystayaal idinkugu hayo waxaa ka mid ah munaasabad lagu maamuusayay 21-ka Janaayo oo ku astaysan maalinta afka Soomaaliga ah, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka, xubno wasiiro iyo aqoon-yahano isugu jira, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabado sidaas oo kalena lagu qabtay gobolada kale ee Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood loogu dabaaldegayay laguna muujinayay muhiimadda afka Soomaaliga uu u leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed. Isla sidaas oo kale munaasabado iyana lagu weyneynayay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed ayaa iyana lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah iyo meelo kale oo dalalka kale ee Soomaalidu ay ku nooshahay ay ka mid yihiin, kuwaasoo iyana warbaahinta loogu hambalyeynayay muhiimadda maalintaas u leh. Waxaa kaloo qodobada barnaamijkeena Bandhigga Waraysyada aan idinkugu hayo ka mid a oo aan idinkugu soo gudbin doono howlgallo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay si wada jira uga sameynayaan caasimadda Muqdisho, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho, iyadoo hay-adaha amnigana amar ay soo saareen lagu mamnuucay in maalinta Khamiista iyo Jimcaha amniga iyo isu socodka dadka waddooyinka qaarkood la hakin doono. Bulshada Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay u hoggaansamaan amarkaas hay-adaha amniga si amniga caasimadda Muqdisho loo xaqiijiyo, maadaama Muqdisho horena ay u martigelisay shirar caalamiya, waqtiyada soo socdadana qorshuhu yahay in shirar kale oo waaweyn ay ka dhacaan ama in wafuud ama madax kala duwan oo caalamka ka socda ay yimaadaan. Sidaa darteed hay-adaha amnigu waxay kor u qaadeen xaqiijinta amniga. Iyana warar iyo waraysiyo ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxa ay xireen 7 qofood oo uu ku jiro guddoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii lagu soo eedeeyey inay musuq maasuqeen ama ay lunsadeen raashin gargaar oo loogu talagalay dadka ku nool degmadaasi oo dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay. Iyana waxaad maqli doontaan hadduu Allah wadile raalli ka noqdo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo ku-xigeenkiisa oo labaduba ka hadlaya raashinkaas gargaarka ah, cidda lunsatay iyo dadkan eedeysanayaasha ee lasoo qabtay, qaabka baaritaanka xafiiska xeer ilaalintu ugu sameeyey. Waxaan kaloo barnaamijka qayb ka noqon doonaa isla gobolka Hiiraan dagaalada ka taagan deegaanka Defo la yidhaahdo oo ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo dagaal beeleedyo dad walaala ay halkaa ku dagaalamayaan, iyaduna baaq maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka ka kala imaanaya oo ku aadan in dagaalada la joojiyo oo dhowr mar halkaa ay kusoo laalaabteen. Iyana warar iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo ilaa hadda haddii ay jirto dadkaas walaalaha ay Soomaaliyeed ee dagaalamaya in la dhex galayo in kale ayaan barnaamijka iyana kusoo qaadan doonaa oo aan si toosa ula xiriiri doonaa meelaha kala duwan ee howlahaasi ay khuseeyaan. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka noqon doono dhalinyarada gobolka Hiiraan oo iyaguna sheegay inay qaadan doonaan door ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa oo dagaaladaasi loo joojin lahaa, kuna biiriya baaqa ku aadan in dagaalada la joojiyo. Haddaba dhalinyarada iyaguna door ceynkee ayay ku leeyihiin gobolka Hiiraan guud ahaantiis, maxayse kusoo kordhiyeen gobolka? Iyana guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan barnaamijka Bandhiga Waraysyada kusoo qaadan doonaa hadduu Allah wadilay raalli ka noqdo.
Ninkii nala jira.
Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, aan gudagalnaya barnaamijka Bandhiga Waraysyada. Xuska maalinta afka Soomaaliga ah ee 21-ka Janaayo waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasna ay ka qayb galeen xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xubno wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano isugu jira, kuwaas oo dhammaantood muujinaya muhiimadda uu Soomaalida u leeyahay afkooda hooyo iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in xilligan wixii ka dambeeya dib boorka looga jafo oo dib loo soo celiyo kaalintii uu dhammaan xafiisyada dowladda iyo bulshadaba ku dhex lahaa afka Soomaaliga iyo muhiimaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aan marka hore idiin soo gudbinayaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, hadalkii uu halkaa ka jeediyey oo kooban oo aan wada dhegaysano, iyadoo kadibna aan gudageli doono qaybaha kale ama faaqidaada munaasabadan muhiimadda ay leedahay iyo maaragtay doorka guud ahaan dadka Soomaaliyeed uga bannaan inay ka qayb qaataan weyneynta munaasabadda afka Soomaaliga ama guud ahaan in afka Soomaaliga muhiimad weyn dadka Soomaaliyeed ay siiyaan. Marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, aan wada dhegaysano oo aan wada daawano.
Ballanteedu waxay tahay inaan u guntano dhaqangelinta arrimahaas aan soo sheegnay ee muhiimka noo ah ee aqoonsigeenna ummadnimo iyo horumarkeenna ummadnimo intaba ee aasaaska ama tiir dhexaadka udubdhexaadka u ah. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed, abwaaniintii, qorayaashii, suugaanleydii, afyaqaanadii, intii ka soo shaqaysay muddadii burburka jiray, waqti badan gelisay, shirar badan oo maxaan ku rahdaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa abaabushay, qaarkood kharashaad maxaan ku rahdaa jeebkooda ka bixiyey, kuwii wax ku qoray buugaagta iyo maxaan ku irahdaye artikalada iyo website-yada iyo waxa jiro farta Soomaaliga ku qoray intaba. Waxaan leeyahay geesiyaal waxaa tihiin dadaal badan geystay, muxuu ahaaye, muwaadiniin sharaf badan oo Soomaaliya wax badan u qabtay ayaa tihiin. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Soomaaliyana way idin abaalgudaysaa. Waxaa laga yaabaa inay cilmi baarista aan sheegayno kale u baahan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo munaasabadda 21-ka Janaayo ku asteysan maalinta afka Soomaaliga hadal ka jeediyey, islamarkaana muhiimadda afka Soomaaliga uu leeyahay muujinayay. Cabdi Xaaji Goobdoon oo ka mid ahaa guddi si gaara loogu xil saaray oo guddi qaran ahaa, islamarkaana diyaarinayay muddooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafay munaasabadda 21-ka Janaayo, ayaa isaguna aan waraysi la yeeshay oo aan wax ka weydiiya bal munaasabadan qaabka guddigoodu ay uga shaqeeyeen, waxa guddigoodu uu ahaa iyo waxa ay ka filayeen munaasabadda guud ahaan ama waxay kusoo bandhigeen ayuu iiga sheekeeyey Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah khabiir saxaafadeed, dhinaca kalena waayajoog Soomaaliyeed ah. Isaga ayaana noo sharaxi doona bal waxyaabihii ugu waaweynaa ee munaasabadaas lagu soo bandhigay iyo kaalinta guddi ahaan ay qaateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddigan oan ka mid ahaa waxaa laga magacaabay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fikradda iyo hindisahana waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii qiirada iyo ximaasadda iyo muxuu ahaytood u qabo yacni soo nooleynta, hirgelinta afkii qoraalkiisii maamul ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo in loo isticmaalo. Afki waa sidii waddanka u burburay, dhan kastaba ugu burburaa, afkiina uu la burburay, weliba Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa markii nala magacaabay kabacdi waa nala shiray, talooyin ayaanu hordhignay oo ku saabsaneyd sanad guurada 42aad ee maalintii afka la qoray. Runtii madaxweynuhu aada ugu riyaaqay, waana nagu dhiirigeliyey inaanu muxuu ahay tood howshaas aanu wadno. Guddigana wuxuu ka koobnaa aniga oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada rag khubaraha jooga oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey, gacanna na siiyey, Rag badan oo aqoon-yahanaa oo dhan kastaba maaragtay yani ka socda ayaa oo aqoontan ka wadaa, yani oo madaxtooyada kala taliya xagga sharciga, xagga waxbarashada iyo xagga bulshada ayaa muxuu ahay gacan weyn na siiyey. Teeda kale wuxuu ka koobnaa guddiga wasaaradda tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada, madaxtooyada, rag sidaas aanu ahayn. Munaasabadan aada iyo aada muxuu ahay loo weyneeyey, sababtuna waxa weeye 25kii sano waddanka burburay lama soo qaadin lamana xusin qoraalka af Soomaaliga, sida calanka jamhuuriyadda oo isagana 54kii dhashay aan muxuu ahay loo xusin 25ka sano, oo iyadana fikraddeeda ka timid madaxda sare ee dowladda, sida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sida guddoomiyaha baarlamaanka, oo labaduba amar soo saaray in la xuso Oktoobartii dhoweed 12keedii markii u horreysay calanka yacni la xuso ilaa waddanku u burburay.
Si wanaagsan.
Waxaad moodaa marka ximaasad waxaa jirta madaxda sare taariikhdii waddanka ay dib u soo nooleynayaan, ummaddan ay aada ugu riyaaqday runtii.
Si wanaagsan. Si fiican.
Marka barnaamijkii aanu diyaarinay barnaamij kooban uu ahaa, awal waa ballaarnaa. Waxaanu ku talagalnay dadkii aqoon-yahanka hal abuurka ahaa, qorayaasha ahaa, ee walaalaheena ee dibadda ku kala fiirsan ee afkii u halgamayey inuu badbaado ilaa 25kaa sano. Dee qarniyaal badanoo ka horreeyay ilaa maalinta Soomaali Ilaahay uu adduunkan soo dhigay, dee afkeennu waa jiray.
Si fiican.
Marxaladaha soo maro, yani mar afguriyaal ku biira ama heer, laakiin wuu noolaa afku, wuxuuna ku noolaa suugaanta Soomaalida oo taajir ah, taajir ah, taajir ah.
Si wanaagsan.
Marka sidaa daraaddeed aanu rabnay, aanu casunnay inay ka soo qayb galaan munaasabaddan. Waxaa marka dhacday goor dambe oo gabagabada ay joogto shaqadeennii, hawsheennii, in raggii aan u yeeraynay iyo gabdhihii dibadda jiray halganka door weyn ka qaatay aanu dib u dhignay munaasabad dambe ee bisha soo socota dhici doonta awgeed ayaan dib ugu dhignay, waana imaan doonaan. Marka waa guul weyn in maanta yacni afkeenna maalintii la qoray la xasuusto oo loo dabaaldego.
Si wanaagsan.
Maanta markii galabta gelin dambe ayuu 21ka Janawari uu shirkii noo dhammaaday. Wasiirka tacliinta iyo hiddaha Mudane Ducaale ayaa xiray. Aqoon-yahano badan ayaa ka hadlay oo nin walbaba mawduuc ka sheekeeyey taariikhdii afka uu soo maray, sidii loogu soo halgamay qoraalkiisa, raggii badnaa ee u soo halgamay, rag badan oo Soomaali oo soo saaray faro kala duwan in afka lagu qoray, ilaa 12 ilaa 18 faroodaa la sheegayay. Ha yeeshee farahaasoo dhan markii aad fiiriso xagga horumarka teknolojiyada maanta, yacni aad iyo aad aan dib uga dhici lahayn haddaan qaadan lahayn.
Si wanaagsan.
Waxaase guul ahayd in dowladdii militariga ahayd ee kacaanka uu hogaaminayey Mudane Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, in ay go'aamisay xuruuftan hadda afkeena ku qoraya Laatiinka, adduunkana uu u badan yahay, afkiina uu sidaas horumar weyn oo ku gaaray.
Latiinka. Si wanaagsan. Waya.
Waana af ummadii iyo qaran waxay ku jiraan ay ku leeyihiin magac iyo sumcad afkooda weeye. Haddaad dhegaysatay maanta khudbaddii madaxweynaha, wuxuu soo saaray shan qodob oo amar ah oo leexleexad lahayn, oo ah in afka Soomaaliga ee afkeena hooyo uu yahay kan rasmiga, farta Soomaaliga rasmiga ee loogu shaqeynayo maamulka iyo waxbarashada.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Wuxuuna hay-adaha ku shaqada leh uu faray inay si deg dega usoo diyaariyaan digreetooyinkii iyo sharcigii loo baahnaa, oo haddii hay-adahan ay qaldaan ama ay sida hadda socoto, waxaa dhacday hay-adaa waraaq nin qoraya mas-uul oo hay-adda madaxda ka ah af Ingiriisi u qoraya, kii kalena af Ingiriisi ugu soo jawaabaya.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Ugu soo jawaabaya si fiican.
Waxaa marka meeshii timid uu runtii qiyaadada madaxda sare qaranka ay arkeen afkii inuu qoraalkii inuu sii hoobanayo, taxqiir iyo xaqiiraad la gelinayo.
Si fiican.
Marka hadda waxa waaye waqtigan wixii ka dambeeya waxaanu nahay ummad yacni hiranaysa qoraalka afkooda laguna shaqayn doono.
Si fiican. Si fiican.
Waayahay, tusaale markaan soo qaadano, Cabdi Xaji Goobdoon, amarkan ka soo baxay madaxweynaha ku aadan in waraaqaha ama dikrotooyinka ama waxa ka soo baxay xafiisyada lagu xiriirayo hirgelintiisa, shaqadii hore ee dowladihii kumeel gaarka ee kala duwanaa, qaabkii loo maaragtay loo adeegsan jiro waraaqihii ama yacni qoraalkii af Soomaaliga saameyn weyn ku yeeshay. Maxay aragtiyan damiir ahaan, Soomaali ahaan, maxay ku tilmaamaysaa xilli dowladihii horena waraaqaha af Soomaaliga ku qoran la isticmaali jiray?
Fiiri, afqalaad annaga shuqul kuma lihin. Wuxuu noo yahay afqalaad ma leh. Madaxweynuhu wuu caddeeyey, wuxuu yidhi afkeenna fartiisa afkeennaan ku dhaqmaynaa oo waraaqaha la isweydaarsanayo, wax alla wixii la qorayo oo dowladda ah ama hay-adaha caalamka xataa lala xiriirayo. Adeerow, aniga nin baan heshiis la geliyaa, dowlad kale heshiis la geliyaa, maxaa aniga u khasbaya inaan muxuu ahay tood aan u qoro maarata af kaleeto?
Laatiin ku qoro.
Waa laga maarmaan xiriirka afafka dowladaha iyo waa laga maarmaan inaan ninkan carabiga yaqaana, carabiguna waa afka labaad, waa rasmiga ee waddankeena.
Si fiican.
Marka kaa carabiga problem kama qabo, laakiin ninkan afafka kale qalaadka ku hadlaaya ee dalkayga yimid ee 100 qof oo Soomaaliya ama 50 qof oo Soomaaliya raba inuu wax u sheego ee afkiisii kula hadlaaya, muxuu ahay tood intaas oo nin uu ka tarjumayo, sababtu maxay tahay?
Waaya, waa sax.
Waxa weeyaan iyaga ha samaystaan turjumaano, muxuu ahay tood afkeena rasmiga ah ay qoraalka ayaa lagu hadlaya, lagu shaqeynaya.
Waaya.
Laga bilaabo maanta 21-ka Janawari 2015, waxaa mamnuuca xafiisyada dowladda luqadda Soomaaliga luqad aan ahayn ama farta Soomaaliga far aan ahayn in looga hadlo. Dhammaan xafiisyada dowladda iyo hay'adaha dowladda dhammaan xiriirkooda iyo muxuu ahaay wada shaqayntooda in ay ku salaysnaato afka Soomaaliga oo keliya. Haddii aanay xiriirkaasi xiriir dibadda u baxayo oo maxaan ku raha caalamka ama dowlado kale ama shisheeye dibadeed lagula mucaamilayo aanu ahayn, sida baryahan dambe marar badan meelo badan ka muuqatay in xafiisyada dowladda dhexdeeda xataa marmarka qaarkood aad arkayso in luqad ajnabi ah lagu sameeyo muxuu ahaaye xiriirkii iyo isgaarsiintii iyo wixii laga hadlayay in looga hadlo. Marka taasi waxaan rabnaa inay harto oo maxaan ku raha xafiisyada dowladda, hay'adaha dowladda ay leedahay dhammaan luqadda lagu wada hadlayo oo warqadaha rasmiga ah lagu kala gudbinayo waa luqadda Soomaaliga haddii aan la yidhaahdo.
Madaxweynuhu shan qodob ayuu soo qaaday. Anigu hadda qodobka weyn oon u xasuustaa waxaa weeyaan correspondensada, maamulka dowladda wuxuu ku soconaya afkeena hooyo. Ninkii af kala qoraa asagaa dembiile ah, waa caddahay marka amarka madaxweynaha.
Waxaa ka mid Si fiican, si fiican.
Marka waa dhammaatay arrintaas inaan adiga waraaq ii soo qorto Soomaaliya oo aniga maaragtay aan Soomaaliga maaragtay yani ka wareeganayo Ingiriis aan kugu soo jawaabo iyo muxuu ahay tood. Hataa waxaa dhammaaday looxyadan lagu dhejinayo meelaha ganacsiga iyo muxuu ahay to waxaas oo dhan.
Af Soomaaliga lagu qorayo.
Hadda midkaan af Soomaaliya aan ku qornayn waa la siibayaa.
Si fiican.
Waxaana amuurtaas shuqul gobolka Banaadir ayaa ka mas'uula.
Waayahay.
Marka
Waayahay, Cabdi Xaji Goobdoon, waxaan rabaa guddigiinan hadda oo madaxweynuhu magacaabayo maaragtay hawshan loo xilsaaray iyo munaasabadan, ma munaasabadda keliya ku kooban yahay mise waa guddi dabcan sii wadi doona, maaragtay u dhabageli doona afka Soomaaliga iyo badbaadintiisa?
madaxweynuhu wuxuu sheegay in la samayn doono guddiyo yacni horumarinta afka, ee difaaciisa, ku dhaqankiisa dabagal ku sameynaya.
Si fiican, si fiican,
Wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu in la soo celinayo maktabaddii qaranka, in la soo celinayo ii sheeg akadeemiyadii cilmiga iyo fanka ee qaranka Soomaaliyeed, in muxuu ahaay tood la soo celinayo madxafkii taariikhda Soomaaliyeed.
si fiican. Si fiican. Cilmigii fanka. Si fiican. Si fiican.
Afku hadduusan taariikh lahayn meel ma gaarayo. Af waliba taariikhu ku dhisan yahay.
Si fiican.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay taariikhdii ummadda Soomaaliyeed oo horar lagu qaaday waqtiyadan dambe ilaa burburkii. Waad og tahayoo Meelo taariikh lahaa oo Soomaaliya oo calaamado lahaa ayaa muxuu ahay tood la qaatay oo meel la geeyaan la garanaynin.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay uu caddeeyey in taariikhdii waddanka la soo celinayo, taasina ay tahay mid yacni ku reebaysa afka taathiir, yacni xoojin taariikhdaas.
Si fiican. Cabdi Xaaji Goobdoon ayuu ahaa khabiir saxaafadeed, islamarkaana ka mid ahaa guddigii diyaarinayay munaasabadda 21-ka Janaayo ku astaysan maalinta afka Soomaaliga. Dhinaca kalena Cabdi Xaaji Goobdoon waxaan wax ka weydiiyey, maadaama khabiir saxaafadeed uu yahay, 21-ka Janaayo oo iyana ku astaysan maalinta saxaafadda loo aqoonsado oo meelo kala duwan saxaafadda Soomaaliyeed ay uga dabaaldegayeen, munaasabadaasna ay isugu hambalyeynayeen. Wuxuuna Cabdi Xaaji Goobdoon ka hadlayaa munaasabadda 21-ka Janaayo iyo maalinta saxaafadda ama maalinta warbaahinta Soomaaliyeed.
Runtii horta annaga waxaanu xoog la saaray qoraalkii afka. Sababtu waxa weeyaan muddo dheer ayaa maaragtay aan la ogeyn oo la xusin. Laakiin maalinta 21-ka January ee 1972-kii waxaa soo baxay wargeyskii ugu horreeyey oo af Soomaali ku qoran, Xidigta Octoobera la odhanayo.
Si fiican.
Aniga goob jooga anaa waa jooga.
Si fiican.
Waxaan ahayn dadkii ka shaqeynaya idaacadda oo afafka qalaad wax ku qoraayey.
Si fiican. Si fiican.
Maanta faallaan leeyahay, faalladan waxaan ku qoraayey af Talyaani.
Si fiican.
Markaasaan af Soomaali toos u akrinaya. Waxaa dhici karta aniga walaalkay oo waqooyi ka yimid, asna Ingiriis wax ku soo bartay, anna Talyaani ku bartay, inaanu barnaamij wada samaynayno oo dunida Carabta ka soo qaad.
Sax.
Asaga wuxuu leeyahay lambarka koowaad, codka koowaad, anna codka labaad. Isaga Ingiriis oo qorano, markaas waxaan ka shekeynayna waddankaasi oo carabteeda saasoo horumarkiisa, dhaqaalihiisa. Labada markuu ka wada dhamay anaa soo gelaya, anna waxaan leeyahay waddankaas wuxuu kaloo horumar ka sameeyey xagga bulshada oo ka mid a caafimaadka, waxbarashada, hidaha iyo dhaqanka.
Si fiican. Talyaani English no idinkugu kala.
Talyaani, Ingiriis iyo wargeysyo Carabi ku soo baxayay.
Si fiican.
Wargeysyo badanaa waddanka ka soo baxayay waqtigaas oo af Carabi ku soo baxayay ama af Ingiriis ama af Talyaani. Waxaan samayn jirnay wargeysyada waxay qoreen weegii mar isagoo markaa cusub, mar labaadna lagu celinaya, fresh iyo repeat.
Si fiican.
Marka dadkii waxaan ahayn yani afka qalaad dhibaatada weyn ka soo maray.
Si fiican.
Waxaa dhacda ereyga ka aad isku waxaa waraaqda kugu qoran tahay Talyaani ama Ingiriis, magac Soomaali waaye, magacaas inaad raadiso waaye, siduu u qoran yahay haddaad akhrisid maba aha Soomaali.
Si fiican.
Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Maalin maalmaha ka mid a nin saaxiibkeena oo lahaa ogeysiiska ee sheegaya, ogeysiiskii wuxuu ku qornaa maaragtay Ingiriis.
Si fiican.
Marka waxaa soo baxay nin hebel hebel adigu magacii naynaas akrin waay.
Si fiican.
Ase waxay la noqotay hebel hebel ganac weyne.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Imbe waxay ahayd gana weyne waay.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Marka sax.
Ninkii oo dacwoonayo noo yimid oo ulba koorada wato oo bal meeshuu ganaciga ku arkay ha sheego. Ma garatay?
Si fiican.
Waxyaaba caynkaas oo kale aan ugu dhici jirin. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka erebixinta xaggeeda, yacni laguma horreynin. Idaacadaha ugu horreeyay waxa erebixin af Soomaali sameeya laanta BBC da iyo Soomaaliya.
Si fiican.
Erebixinta aaday noogu yareyd. Marka waxaa dhacday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Si fiican.
Hadda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka la yidhaaha.
Si fiican.
Annaga maxaan oran jirnay? Ra'iisul baarlamaanka, ku-xigeenka ra'iisul baarlamaanka.
Ku-xigeenka ra'iisul baarlamaanka.
Markii dambe ra'iisul baarlamaanka aan leenahay Carabi waayo, waxaan Carabi markaa afkeena rasmiga maahayn, af qalaadaan u haysana, mogtahay?
Si fiican. Si fiican.
Marka inaanu maaragtay aan erebixin ku samayno, waxaan nidhi gacanyaraha baarlamaanka.
Si fiican.
Guddoomiye ku-xigeenkii dacwoonaya noo yimid oo bal labadeeda gacnood midda yar ha sheegaa.
Ha sheegaa.
Xagee ku yarta gacanteeda? Marka dhibaatooyinkaas oo dhanaan laga soo maray afka qoraal la'aantiisa.
Si fiican.
Maanta dadkiinan dhallinyaradiinan saxaafadda ka shaqeeya guul weyn baad joogtaan.
Si fiican.
Waxaa weeye afkiyaa qoran, ninku fikraddiisu waa cabiri karaa. Waxaa dhacday markii afka la qoray 10kii sano u horreysay waxaa qorayaasha Soomaaliyeed ay qoreen 200 oo buug oo dhan kasta ka hadlaya horumarka Soomaaliya, dhinac siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho.
Si fiican. Sax.
Marka waxaa weeyaan guul weyn waaye. Iyaa taasaa marka waxay keentay in xoogga aanu saarno, laakiin waa munaasabad ilaa wargeyskii u horreeya Soomaaliya soo baxay.
Soo baxay, sax.
Marka waxaa weeyaan maalintii afka la qoray Iyo maalintii saxaafadda.
Saxaafadda labadaba
Hadda ka bacdina in saas laisu geliyo Weeyaan.
Si fiican.
Hadda waxaan daawanaya telefishinno qaarkood oo Soomaali ku hadla, meelo badan waxaa laga xuseeyey maalinta saxaafadda.
Si fiican.
Ma fahamti? Marka saasay isu way isqabsanayaan. Wixii hadda ka dambeeya inay noqoto maaragtay muxuu ahay tood maalintii afka la qoray iyo maalintii saxaafadda Soomaaliyeed, laakiin waxay u baahan tahay sharci.
Si fiican. Si fiican.
Waa in dowladdu ay ka soo saartaa digreeto sharci ah oo lagu midaynayo.
Cabdi Xaaji Goobdoon ayuu ahaa oo maalinta saxaafadda Soomaaliyeed ee 21-ka Janaayo isaguna noo sharaxayay. Mar kale weli barnaamijkii Bandhiga Waraysyada ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal ku guda jirnaa. Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuuna idinkaga imanayaa barnaamijka.
Ninkii nala jira.
Hay-adaha amniga qaranka waxay soo saareen bayaan ay ku faahfaahinayaan maalmaha soo socda howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo caasimadda Muqdisho laga fulin doono. Howlgalladaas ayay hay-adaha amnigu ka hadleen iyo qaabka guud ahaan ciidamadu ay howlgallada u wadaan oo beryihii ugu dambeeyana howlgalladu socdeen, maalmaha soo socdana isbedelo ka duwan ay iman doonaan. Waxaana hay-adaha amnigu ay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, ka dalbadeen inay u dulqaataan maalmaha soo socda howlgallada xoogga leh ee magaalada ka bilaaban doona, haddii wadooyin xarmaan iyo haddii siyaabo kale adeegyadoodu aysan isu gaarin, sidaa darteedna ay tahay in amniga qaranka laga wada shaqeeyo. Ugu horeyn, afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka Maxamed Yuusuf Cusmaan ayaan wax ka weydiiyey bal inuu noo sharaxo guud ahaan howlgallada amni ee ka socda caasimadda Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay. Sidaa la wada soconnaba, waxaa socday baryahan guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, howlgallo aan loo kala harin oo hay-adaha amniga isku duuban iyo maamuladii degmooyinka iyo runtii shacabka oo aan warbixino badan ka heleynay ka socday guud ahaan dalka. Haddii aan tusaale usoo qaadno kuwii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha gobolka Banaadir, waxaa ka mid ahaa kuwii ugu dambeeyey degmada Hodan ee ciidanku ay ka fuliyeen 24-kii saac u dambeeyey iyo 48-kii saac u dambeeyey kuwo ay ka fuliyeen ciidamada amnigu degmooyinka magaalada fooraheeda ah, oo haddii aan lahayn degmada Hiliwaa iyo Yaaqshiid iyo maxaa la yidhaha degmooyin kale oo fara badan oo ay Dharkiinle iyo Wadajirba ku jiraan, kuwaasoo lagu burburiyey shabakaad fara badan oo maleeshiyada kooxda Shabaab ay ku abaabulayeen inay ummadda ku dhibaateeyaan, oo ay ka mid ahayd shabakad ugu dambeysay oo hadda ciidanku ay soo qabteen oo ahayd kuwa sameyn jiray rasaasta noolnool. Rasaastaad aragtay oo xabadaha ay isticmaalaan maleeshiyada Shabaab, shabakadii sameyn jirtay ayaa ciidanka kasoo qabteen gudaha magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Shabakadaasoo ka koobneed shan qofood. Faahfaahin iyo waxyaabo kaloo dheeraadana runtii ayagaa bixin doona saan filayno markii baaris dheer kadib. Marka waxaan rajeynaynaa in howlgalladaas wax badan ay ka tareen 48-kii saac u dambeeyey amniga magaalada.
Howlgalladaas maxay uga duwan yihiin maalmihii hore? Yani maalmahan aad bay u xoogeysanayaan, maxaa sababta keenteen howlgalladan sii xoogeystaan?
Waad og tahay caasimadda dalka inay martigelisay shir caalami ah oo runtii miisaankiisa lahaa oo culeyskiisana lahaa, oon uga mahad celinayno shacabka Soomaaliyeed doorkii ay ka qaateen runtii shariifka ahaa ee ku aadanaa sida hay-adaha amniga ay shaqadooda u qaban lahaayeen ama u sugi lahaayeen, oo runtii gacan weyn ee ummadda Soomaaliyeed nagu siisay. Magaaladan markay shir ay martigelisay shirarkaas caalamiga kadib, waxay heshay dalabaad fara badan iyo casuumaado fara badan oo ah in shirar kale oo kuwaas heerkooda xataa ka sarreeyo in lagu qabto, in wufuud caalamiya sidoo kale Muqdisho ay timaado, in yacni caasimadeedii ay kusoo noqoto, calaamadii caasimadnimo ay kusoo noqoto, taasoo keentay amniga ka jira iyo wada shaqeynta wanaagsan ee hay-adaha amniga isku duuban iyo shacabkeedii dhex maray. Marka si taas loo dardargeliyo oo caasimadnimadii loo adkeeyo, waxaa loo baahanayaa amniga in har iyo habeen loo soo jeedo, iyadoo shacab iyo hay-adaha amniba la iskaashan doono. Maamuladii degmooyinka oo shaqeynaya jooga oo runtii hay-adaha amniga gacan weyn ka siiya hadba degmadii ama gobolkii loo baahdo. Haddaan tusaale usoo qaado howlgal ciidanka amnigu ay ka sameeyeen degmada Afgooye, waa uga mahad celinaynaa maamulka degmada Afgooye iyo gobolkaasba sida wanaagsan oo ay gacanta ay noogu siiyeen. Kuwii u dambeeyey shabeellooyinka Shabeellaha Dhexe, haddii aan tusaale usoo qaado magaalada Balcad, 24-ka saac u dambeeyey howlgallo ayaa ciidanka nabadgelyadu ka qabteen. Sidaas si lamida maamulkii degmada gacan nagu siiyey iyo kan gobolkaba. Marka wada shaqeyntaas ayaa keentay in lasii laba jibaaro oo hay'adihii amniga iyo askartii ka shaqeynaysa amnigaba inay 24 saac u taagnaadaan inay amniga sii adkeeyaan si magaaladan ay u noqoto magaaladii aan ka rabnay.
Sidoo kale afhayeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed, Cornel Qaasim Axmed Roble, isaguna waxa uu sharaxayaa Amar ka soo baxay taliska biliiska iyo guud ahaan hay-adaha kale ee amniga, kaasoo ku aadan in culeysyada ay u dulqaataan bulshada, islamarkaana howlgalladu ay yihiin kuwo ballaaran oo wadooyin badan suurtagal ay tahay in isu socodkoodu uu aada u yaraado.
Ciidanka booliiska Soomaaliya, ciidanka nabadgelyada qaranku waxay soo saareen war bay soo saareen, war saxaafadeed bay soo saareen. War saxaafadeedka ay soo saareen wuxuu ku wajahan yahay amniga gobolka Banaadir. War saxaafadeedkaas, warkaas ay saxaafadda loogu talagalay waxaa weeye, saad ula socotaba, magaalada Xamar waxaa laga wadaa olole amni baa laga wadaa oo amniga lagu sugayo. Markaas waxaa maalmahan aada u socday in wadooyin badan ciidanka nabadgelyadu ay ka hayaan nabadgelyada laga sugayo. Arrintaas awgeed waxaan rabnay inaan la qaybsanno shacabka Soomaaliyeed wadooyinkaas amniga laga sugayo sidii aan u maaragtay u qaybsan lahayn, isula socon lahayn, u wada xiriiri lahayn, aanan u kala dhumi lahayn. Ilaa shacabku waxaa loo shaqaynayaa waa shacabka. Shacabka marka loo shaqaynayana, shacabka inaad war siisaa. Shacabkan waxaan ku wargelinaynaa wadooyin baa la xirayaa, ciidanka nabadgelyadu waxay wadaan amniga howlgal lagu xoojinayo. Waxaa dhici karta ama dhacaysa oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, ku wargelinaynaa, maalinta Khamiista ah iyo maalinta Jimcaha oo nagu soo fool leh waxaa jira howl amniga lagu adkaynayo. Waxaan marka shacabka rabnaa inaan u sheegno wadooyin fara badan ayaa magaalada Xamar ku yaala. Marba wadada loo baahdo ama marba qeybta loo baahdo ayaa la xiri doonaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed horta ka raali gelinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waddo kasta oo xiranta. Waddadaas waxaan leenahay amnigiinaa ku jira, amnigiinaa lagu sugayaa, hawl baa laga wadaa amniga la xiriirta, ka raalli ahaada Una dulqaata.
una dulqaata.
Marka labaad waxaan leenahay waddadaas ayada inta la furaa mid kale la xiri doonaa. Waxaa degan shacab baa degan waddada hareeraheeda, shacab baa degan waddada hareeraheeda, shacabka degan iyo kuwa businesska ku leh oo dukaamada ku leh, kuwa huteelada ku leh, waxyaabo kala ququseeyaa jira. Barsembiyo qofkaani marshabiyeedigu wax ku gadanaya, marshabiyeediga dadka ku gadanaya oo arrintaas ku gadanaya oo ganacsiga ku haysta oo ganacsiga yaryar ku haysta, waxaan ku wargelinaynaa marshabiyeediga meeshaas lama isticmaali karo inta hawshu ka socoto. Dukaamada iyo huteelada ama garaasyada meeshaas ku soo jeeda ayagana waxaan ku wargelinaynaa in inta waktigaasi uu socdo oo wadadaas amniga laga xaqiijinayo inay ka raalli ahaadaan, ciidanka nabadgelyadana ay gacan ku siiyaan hawsha markaas meesha ka socoto.
Waa tahay, barnaamijka Bandhiga Waraysyada ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal weli ku guda jirnaa. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka waxa ay soo xireen toddobo oo uu ka mid yahay, toddoba qofood oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii lagu eedeeyey inay lunsadeen raashiin loogu talagalay dadka degmadaasi ku nool oo raashin gargaar ah. Shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho si wada jir ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cali Abuukar ayay ku faahfaahiyeen dadkaasi eedeysanayaasha ah iyo guud ahaan dadaalka xeer ilaalinta guud ee qaranka.
Guddoomiyaha degmada Buulo Burte wuxuu ku yeeshay eed ayuu ku yeeshay sabamarintaas, waana xiran yahay caawa. Duqa magaalada ee Buulo Burtena sidaas oo kale ayuu eed ugu yeeshay, waana xiran yahay caawa. Xilkoodiina waxaan ku soo wareejinay si kumeel gaar ah guddoomiye ku-xigeenka xagga arrimaha maaliyadda ee degmada Buulo Burte. Hantida la lunsaday way badan tahay, qaar ayaan soo celinay, qaarna weli way maqan tahay.
Waxna ummadda ayaa si san usaar ah loo qaybiyey. Hantida aan soo celinay waxaa ka mid a 574 kiish oo sokor ah oo aan maqaasiinna ka soo bixinnay. Waxaa kaloo ka mid a sidoo kale 689 kiish oo bur ah. Mucaawinadaasi waxay ka mid ahayd mucaawinooyinkii loogu talagalay dadka tabaalaysan ee muddada halka sana iyo barka ku dhow go'doonka ku ahaa magaalada Buuloburte. Waana laga faa'iidaystay, waana laysdaba mariyey. Waxa kale ee maqanna waa rajaynaynaa inaan ama dadkii luns ama dadkii ay ku maqan tahay ay gacanta ku soo dhigno. Baaristu weli waa furan tahay haddii Alla yidhaahdo. Haddii kale intaana ugu filan in la soo celiyo, inta kalena waa laga daba tegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Sidaa ogtihiin, degmada Buulobarde muddo sanad iyo bar ka badan go'doon bay ku jirtay. Raashinkaas in la gaarsiiyana waxay nagu qaadatay ama xukuumadda ku qaadatay wakhti dheer, dhaqaalo badan iyo weliba dhimasho. Waxaan ognahay ilaa 8 qof oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah in ay ku dhinteen sidii ay raashinkaa u gaarsiin lahaayeen shacabka tabaalaysan ee ku nool degmada Buulobarde. Wixii intaasoo dhiba laga maray in si xaddhaaf ah loogu tagrifalay hantidii ummadda loogu dhiibay, mas-uuliyiintii gacanta loo geliyeyna ay sidii ay doonaan uga takrifaleen, iyagoo dhinacyadoodana ay joogaan dadkii tabaalaysnaa ee gaajada ugu dhimanayay magaalada iyo hareeraheeda. Waxaa ayaan darro ah in qofku uu isagoo sheeganaya mas-uuliyad qaran, dadkii uu mas-uuliyadda qaran u hayay oo hoostiisa ku baaba'aya oo hoostiisa ku dhimanaya, inay hantidii ay ama dowlado saaxiibbo aan nahay ama xukuumadduba ay ugu talagashay dadka masaakiinta in lagu badbaadiyo inay ku takrifalaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cali Abuukar, oo labaduba faahfaahinayay 7 qofood uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Buulobarde oo lagu xiray degmadaasi, iyo bal dadaaladaasi guud ahaan xeer ilaalinta guud ee qaranka ee ku aadan hubinta wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Barnaamijka Bandhiga Waraysyada Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad weli la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Magaalada Beledweyn, gaar ahaan deegaanka Defo oo Beledweyn hoos yimaada ama sidaas aan uga fogeyn, waxaa lagu soo waramayaa in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay aada ugu soo laalaabteen dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ilaa hadda, marka laga reebo baaq ay soo saarayaan maamulka iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, aanay jirin ilaa hadda cid si rasmi ah u kala dhex gashay, sida wararka halka aanu ka helayno ay xaqiijinayaan. Waxaana dadkaasi weli suurtagala in dagaaladu ay mar kale bilowdaan oo dad kale ay ku dhintaan oo Soomaaliyeed. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano xaaladaas iyo baaqyada ka kala imaanaya qaybaha bulshada, waxaan caawa telefoonka kula xiriiray waryaheena Cabdiweli Xasan Jimcaale oo ku sugan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli waxaan wax ka weydiinayaa bal inuu hubiyo ama uu warbixin naga siiyo bal xaalka sida uu yahay. Cabdiweli, haddaad imaqlayso, waan filayaa sida inaad imaqlayso.
Si fiican, Mustaf.
Haye Cabdiweli, bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa deegaanka Defow dagaalada ka socda ilaa hadda, khasaaraha ay geysteen iyo dagaaladaas waxa ay sababtoodu tahay ama waxa ay ka bilowdeen ogaantaa.
Waa mahadsan tahay, Mustaf Maxamed Axmed Warcade. Sidaad ka warqabto, dagaala beeleedyadan u dhexeeya dadka walaalaha ah ee wada degan deegaanka Defow iyo dhulka hoos yimaada wuxuu soo jiitamayey labadii sane ee u dambeysay, waxaana dabcan uu salka ku hayaa lahaanshaha dhulbeereedyo oo halkaasi isku qabsadeen labada beelood. Dabcan dagaalka labadii maalmood ee ugu dambeysay si aadah ayuu ugu sii baahayay deegaanadaasi. Ha yeeshee, sidaan ka warqabno, waxaa jira baaqiyo ka yeeraya amaba kasoo yeeraya mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, ha ahaadan heer degmo iyo heer gobol, Iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka. Laakiin ma muuqato ilaa iyo hadda wax xabad joojina oo deegaanadaasi ka dhaqan galay. Kol hore ugaasida labada dhinac xarunta gobolka Hiiraan ayaa maamulka ku kulansiiyey. Waxay ka dhawaajiyeen inay qaadanayaan labada dhinacba heshiiska halkaasi laga gaaro. Laakiin Mustafa, waxaa moodaa in dadka dagaalamaya ahi aanay dheg jalaq u siinin baaqyada kasoo yeeraya dadka walaalaha ah ee iyagu ku lugta leh in xal la helo. Waxaa kaloo, Mustaf, rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo, aniga iyo xubno kale oo wariyaal ah waxaan tagnay deegaanka Defow oo ay ka dhacayeen dagaal beeleedyada. Runtii abaabul baa ka socday, waxaana labada dhinac ay yihiin kuwo ishor fadhiya oo daqiiqad kasta, saacad kasta iyo xilli kastaahi ay macquul tahay in labada dhinac ay isku dhacaan. Waran goordhoweed helayna waxaa la ii sheegay in ay israsaaseyn yari dhacday, laakiin ilaa hadda xaqiiqada ma hayno. Marka dagaal beeleedyadani waa kuwo soo noqnoqday. Dad waxgarada oo Soomaaliyeedna waxa ay ku baaqayaan in xabadda la joojiyo. Waxa ay weliba aada loo u sheegayaan dadka waxgaradkaah in ficil la sameeyo, oo baaqyadan sidii loo jeedinayo waa lagu daalay bay leeyihiin, laakiin wax muuqda xafiis warqad laga soo saaray iyo in baaqiyo qof mas-uula uu sheegahay ma wax xabadda lagu joojin kara maa. Dadka dagaalamaya waa dad reemiya, waa dad walaala oo halkaasi wada degan. Ficil dhaba in la muujiyo oo goobtii la tago oo xabad joojin rasmiga lakala dhex dhigo.
Waayahay Cawke, dabcan meeshii waa joogtaa, odayaal iyo dad waxgarada iyo dad aqoon-yahana iyo dad Soomaaliyeed oo maamulku ka mid yahay way joogaan. Maxaa loo kala dhexgeli layahay? Sababta maxay tahay? Maxaa sheekadu gunteeda bal nooga sheeg. Maxaa dadka loo kala dhexgeli layahay? In la dagaalamo waxaa sii fududaynayo waa inaan la dhexgelin. Marka ujeedada ka dambeysa in la dhexgeli waayo dadkaasu maxay tahay markaad qeexdo?
Runtii wax rasmi oona ku caddayn karno taasi ma hayno, laakiin beelo kale oo iyaguna kamid a dadka dega gobolka Hiiraan way sheegeen oo dhowr jeer afka ay ku dhufteen inay kala dhex galayaan. Ilaa haddana wax la kala dhex galay oo dadkaasi walaalaha ay dagaalamaya xal buuxa looga gaaray ma jirto. Laakiin Mustaf, dagaaladani dabcan way soo noqnoqdeen.
Maamulka ma weydiisay?
Waxaana celin karaya waxaa keliya oo loo baahan yahay waxa weeye in gacan awoodeed oo dhex gasha oo dadkaasi xabadda ka kala celiya. Dabcan waxa isku hayaa, waxa dagaalamaya waa qabiil. Qofkuna waxa uu aaminsan yahay in waa wax garaadkiisa ama niyadiisa kasoo go'aya, laakiin arrintani waxay u baahan tahay in waaqic dhaba amaba ficil dhaba laga sameeyo oo dadkaasi la dhex galayo.
Cabdiweli Xasan Jimcaale ayuu ahaa waryaheena oo isagoo ku sugan magaalada Beledweyne nooga warramaya dagaalada ka socda ama dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Defow ee gobolka Hiiraan, iyo bal xaaladdu sida ay tahay iyo suurtagalnimada in dadkaasi uu Ilaahay kala qaboojiyo ama in dadka Soomaaliyeed laftooda ay door ka qaataan sidii loo qaboojin lahaa. Waxaana u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dagaalamaya in Ilaahay uu kala qaboojiyo, dhibaatada dhex taalana uu Ilaahay dhexdooda ka saaro. Barnaamijka Bandhiga Waraysyada qeybihiisii dambe ayaan soo gaarnay, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Markan dhalinyarada gobolka Hiiraan iyaguna waxay sheegeen inay door ka qaadan doonaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadahaasi colaadeed. Ha yeeshee dhinaca kalena dhalinyarada horumaro kala duwan ayay sameynayaan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan wax ka weydiiyey dhalinyarada iyo doorka gobolkaas ay ku leeyihiin iyo kaalimaha ay qaataan iyo ururka dhalinyarada gobolkaasi Hiiraan laftiisa qaabka loo soo dhisay oo urur doorasho ku yimid ah, qaabkii loo doortay. Dadaaladaas waxaan wax ka weydiiyey guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo hadda socdaal ku jooga ama safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan horta waa urur dhalinyaro governmental leh, maahan urur NGO oo qof leeyahay. Urur dowli waa dowladda la shaqeeyo iyo maaragtay shacabkana la shaqeeyo. Oo marka wuxuu ku dhisan yahay ururka sidiisaba waa urur doorasho ku imaanaya. Waxaa midooba dhammaan dhalinyaradii ku nooleed gobolka Hiiraan. Waxaa la sameeyey golo dhexe oo baarlamaan ah. Waxaa la suubiyey intii waxaas aan la suubin, horta waxaa la suubiyey xeer iyo sharci.
Dhalinyaradii yaa tashatay, xeer ay suubsatay. Xeerka waxaa loola tagay waagaas maamulka joogay Cabdi Faarax Laqanyo iyo dhammaan ku-xigeenadiisii iyo guddoomiyihii degmada loola tagay iyo dadkii aqoon-yahanada ahay. Xeerkii la falanqeeyey, xeerkii ansixiyeen maaragtay in uu xeer shaqayn kara yahay, maaragtay xeer uu qof leeyahayna ma aha, qofna uma danaynayo, xeerka dhalinyarada lagu dhaqi lahaa. Kadib waxaa la suubiyey golo dhexe oo baarlamaan ah oo guddoomiye soo doortay ku-xigeen. Waxaa laga soo kala xulay maaragtay dhammaan gobolka, walow markaas Buuloburti iyo maaragtay Jalalaqsi aysan imaan karin, ay maaragtay adkeed, laakiin dad joogay, laakiin degmada Matabaan ayada markaas iyo degmada Beledweyne oo markaas oo laga shaqayn karay ay joogeen. Baarlamaankiyaa la dhisay, baarlamaankii waxaa soo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Taasaana maaragtay horta marka hore aasaasigiisa saas oo ahay. Wuxuuna leeyahay xeer iyo sharci, nidaam maaragtay lagu dhaqaayo urur dhalinyarada gobolka Hiiraan meel kastay joogaan. Waqtina wuu leeyahay. Xeerarkaas maaragtay ayaana qoraya wax walba ayna ku cadyihiin iyo ururka leeyahay.
Waayahay, ururka dabcan dhalinyarada kala duwanaa gobolka ku sugnaa marba hadday isugu yimaadeen oo doorasho la galay oo maaragtay ururkii qaabkaas lagu dhisay, urur noocee uu noqday? Maadaama ay dhalinyaradii doorteen, se muxuu kaalintiisu noqotay, qaabkee shaqada uu wajahay?
Horta urur weyn uu noqday. Wax way kala fiican yihiin markii oo urur qof uu samaysto iyo maaragtay urur la isugu yimid. Maaragtay wuxuu noqday urur weyn oo ku dayasho leh, maaragtay xataa doorashadiisa qaabkay u dhacday oo xorta ah, maaragtay wasaaraddii arrimaha gudaha oo agaasimahooda guud uu fadhiyey Xalane, xildhibaanadii maaragtay dowladda ay fadhiyeen, maaragtay dhammaan maamulka gobolka uu fadhiyey. Waxay ahayd maaragtay waxaan maaragtay weli aan ka dhicin dalka Soomaaliya, maaragtay urur si xore loo doortay maaragtay aysan ka dhicin. Dhammaan maaragtay wuxuuna dhiirigeli markii waxa qaabkaas loo doorto waxaa waaye waxay keenaysaa firfircooni weyn. Wixii ma aha wax qof iyo laba qof ay leeyihiin, waa urur dhammaan dadkii ay ku wada midaysan yihiin. Shaqooyinkiisa xataa waxay noqonayaan wax awood leh, waayo waa wax la isugu tagayo. Sidoo kale maaragtay ilaan xiriir annaga waxaan nahay xiriirka u dhexeeyey dowladdii iyo shacabkii gobolkaas. Marka waxay noqonaysaa marka inaan wada shaqayn buuxda aan yeelano, maaragtay markii nidaamka markaas jiro oo maamulka jiro, inaan wada shaqayn buuxda yeelano, maaragtay aan ka shaqeyno wixii horumarka gobolka ah. Annaga ma nihin ciidan maaragtay oo hubaysan ma nihin, laakiin waxaan nahay bulshada rayidkan kale, bulshada qaybaheeda kala duwan aan ka nimid, waa dhalinyaradii. Dhalinyaradiina waxa wax dhibka uu gaarayo. Marka shaqadiina way weynaatay, waxyaalo badanoo maaragtay oon qabanay aa jiro maaragtay intii aan jirnay. Xataa aan kusoo bandhignay maaragtay page-keena ururka dhalinyarada maaragtay sanadkii tagay wixii noo qabsoomay. Waxyaalaha qaarkood haddaad taabto waxaa kamid a maaragtay agoomahoo kale maaragtay annagoo u khidmaynay, sidoo kale waddooyin aan dhisnay, buundooyin maaragtay aan sameynay, shirar caalami oo maaragtay dalka dibaddiisa iyo gudaha aan ka qayb galnay, banaanbaxyo oo nabdoon oo kale maaragtay aan sameynay, iyo wixii maaragtay bulshada markaas ay tabanayeen oo kale. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye dadka codkoodaan ku hadalnaa. Haddii ay maamulka dhib ay ka tabanayeen oo kale, annagaa u gudbino oo maaragta maamulkii kala hadalno. Kalsooni buuxdana maaragtay shacabkeena nagu qabaan. Marka taas waxay keentay in la isla shaqayn karo, bulshadii iyo maamulkooda isla shaqayn karaan oo maaragtay dhibkana markaas uu ku yaraa karo.
Waaya, dabcan howlo kala duwan oo hadda ii sheegtay inaad qabateen, howlahaas maxaa ururku ma hay-adaha taakuleeyo, muxuu gacan yuu gacan ka helaa, maxaa idin fududeeyay inaad shaqooyinkaas qabataan lafteeda? Su-aalaha dadka isweydiinayeen kamid tahay.
Horta waa run maarata, horta hay-ad oo taakuleysa ma lahan ururka, asaa istaakuleeyo maaragtay jeebkiisa. Taakuleynta u weyn waxay noogu imaadaa maaragtay maamulka gobolka iyo heer degmo iyo maaragtay AMISOM, gaar ahaan Hiil Walaal reer Jabuuti ayay nooga imaadaa maaragtay aan garab iska siinaa maaragtay waxyaalihii oo maaragtay aan isla qabanayno. Toosna ayagaa noo support gareeyo maaragtay markii aan wax qabanayno oo kale, contribution aan isku darsanahaa.
Idiin
Waxaan ka helnaa maaragtay waxyaalaha aan u baahano oo kaleeto, inkastoo aysan hadday rabtay badnaanayna, laakiin waxyaalo badanoo maaragtay aan naga soo gaara dhankooda aan wax iskula qabano. For example, waxaan rabnaa inaan maaragtay shaqo yar soo qabano ama dad aan maaragtay aan wax u qabano. Waxyaalaha u baahannaha qaarkood way naga saacidaan maaragtay in annaga wixii ay wax nagu qabaan iyo wixii annaga aan aruursano, laakiin wax hay-ad maaragtay international aan wax ka helno. Annaga waxaan aaminsannahay in annaga aan wax samaysan karno. Waxaan jecelnahay maaragtay in Laga baxo maaragtay in hay-adihii waxa la weydiisto maaragtay dad shisheeye, laakiin annaga aan wixii aan samaysan karno.
Waaya, wacyigelinta dhalinyarada iyo qeybaha kale bulshada lafteeda, muxuu ururka door ku leeyahay? Qaabkees u wajahdaan?
Wallahi niyo horta wacyigelinta waxyaalo badan oo horta wacyigelintu waa aad u muhiim tahay, waxyaalahan ku dhisan ay ka mid tahay. Aad waxaan wacyigelinaa maaragtay priority aan siina hataa in wax la barto. Resultigii ka soo baxay wacyigelinta aan sameynayna waa aragnay dad badan aan ku qalqaalin inay wax bartaan, aan wax baran jirin inay wax bartaan, waayo dadka haddii aqoontooda ay kororto, maskaxdooda kororto, dhibka hadda jiro wuu yaraanayaa maaragtay. Waxa keenaya jahliga u badan. Marka waa fikirnay mar haddii aan inaan ka dhisnaa dhanka aqoonta, waa isku taxaluujinay, wax badan aan la hadalnay, dhalinyaro badan aan la hadalnay. Maanta dhalinyaradii aan la hadalnay ayaa ayagana dad wacyigelinooga waxbay barteen, waxbarashada hadda ay ku jiraan. Dad xataa markaas awood u waayay inay xataa waxbarashada tagaan waa ku dhiirigelina maaragtay inaan kala hadalno. Maaragtay jaamacadahoo kaleeto, anoo weliba aad ugu mahadcelinayo hormuudka jaamacadda Hiiraan Axmed Maxamed Nuur oo maaragtay arday badan oo ururka dhalinyarada ay u geeyeen oo maaragtay markaasna duruuf haysato, qofkii dugsi sare ka baxay uunan jaamacadna heli karin oo naga aqbalay. Sidoo kale jaamacadaha kale ee maaragtay magaalada ka furan, Balaasmi iyo Beledweyne, ayagana waan ka rajaynayna insha Allah sanadkan inaan u tagnaa rabnaa. Sanadkii hore maaragtay qoladaasaana dabartay, marka waxaan rajaynaynaa sida ay noola fahmeen. Sidoo kale dugsiyada sare ayagana arday ayaan geynay, dhammaantood waan ku ammaanaynaa sidii ay nooga aqbaleen maaragtay ay waxbarashadii lacag la'aanta ugu suubiyeen. Marka taas maaragtay wacyigelinta ah dhanka maaragtay in oo dhibaatada, maadaama dalkii uu maaragtay iska dhibaato badan ay iska jirto maaragtay dhanka amniga oo kaleeto iyo in maaragtay aada looga maaragtay aan uga taxadirno maaragtay bulshadeena aan u naxno, wax badan oon kala hadalno dhankaas ayadana waan kala hadalnay. Kolley meesha idaacadaha ka furan, idaacado local ka furan maaragtay wacyigelin badan ka sameynaa, shirarna waa u qabanaa maaragtay aan ugu sheegno maaragtay wacyigelin badan oo dhinac walba leh.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, oo isagoo Muqdisho ku sugan iiga waramayay dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo guud ahaan kaalintooda iyo ururka dhalinyaradooda waxa ay bulshada kusoo kordhiyaan. Su-aalo badan aan arrimaha ka weydiiyey. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga Waraysyada, daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Inta uu socday asxaab kala duwan ayaa igala qayb qaadatay suurtagalnimadiisa. Waxaa ka mid a farsamada raadiyaha Ismaaciil Caqiil, dhinaca kaamirada Axmed Cabdiweli Axmed Carab, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye. Dhammaantood waan u mahad celinaya, iyo asxaabta kale ee barnaamijka intuu socday gacanta iga siisay uu ka mid yahay Cabdiweli Xasan Jimcaale. Guud ahaan inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira, ujeedahay uu goontaho. Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira, ujeedda ay u go'an taho.